Shirkadda xawaaladda Taaj ayaa maanta si rasmiya waxaa xariga looga jaray xafiiskeeda magaalada Mombasa. Munaasabadda dahafurka Taaj ee Mombasa ayaa waxaa lagu casumay ganacsato, culamaa udiin iyo aqoon-yahano, waxaana dhammaan dadkii munaasabadaasi lagu casumay ay sheegeen in dareenkoodu aada u sarreeyo, islamarkaana ay ka rajo qabaan in shirkaddan oo horey uga shaqayn jirtay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Nairobi iyo Soomaaliya in wax badan ay kusoo kordhin doonto adeegeeda magaalada Mombasa. Kadib kulan qada iyo isbarashaha kadib ayaa waxaa lagu sharfay inuu xariga ka jaro shirkadda xafiiskeeda magaalada Mombasa ganacsade Salaad Cawaale, isagoona sheegay inuu ka rajo qabo in shirkadani adeegeedii ay magaalada Mombasa ka haysay ay sii laba jibaari doonto.
Waa furaynaa, waxaanan idinka rajaynaynaa inaad ku soo dhowaataan.
Agaasimaha guud ee xawaalada Taaj ee waddankani Kenya, Mudane Maxamuud Jimcaale, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu ku nunuuxsaday adeegyada iyo waxqabadka xawaaladda.
Marka dhammaantiin soo dhawaadaan isleenahay. 30 sano ka hor ayaan macaamiisha isla bilaabnay. Marka waxa weeye waa meel aan leenahay, waa gurigeennii oonan ka maqnaan karin haddii aan service keenno. Maarata runtii inuu ka muuqdana aan u baahano. Marka waxa weeye annaga waxaan rabnaa inaan serviceka hagaajino. Meesha ugu dambeysaan marsiinaynaa Taaj. Hadda warka ugu dambeeya waxa weeye adigoo taagan dir, adoon tegin hala qaatay lacagtaada, adoo counterka taagan baa la dirayaa. Yacni computerku click markuu yiraa, qofkii kale waxaa dhici karta adoo sugaya weli aad rasiidka hesho inuu kusoo waco walaalka ama hooyada, inay kusoo wacday tiraa lacagta waa soo gaartay.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha xafiiska Mombasa, Maxamed Xuseen.
Ka soo qayb galay xafladda furitaanka, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waktigooda iyo juhdiga ay ku bixiyeen ay nagala soo qayb galaan ay waktigooda nagu siiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Taaj oo nagala soo qayb galay furitaanka xafiiska. Waxaan rabaa marka inaan u sheego customerkeena qaaliga ah inaan sidii maamulkuba sheegay aan diyaar u nahay in aan cabashadooda maqalno. Halkaas sanduuqaan ku samaynay, qofkii annaga hadal nala soo gaari waaya inuu intuu waraaq qoro noogu rido halkaas.
Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Mombasa, sidoo kalena matalayay ururka Somali Community oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Mahad Walaalow, ayaa isaguna halkaasi kusoo dhoweeyey shirkadda xafiiska ay ka furatay magaalada Mombasa.
Aad bay noo farax gelinaysaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan maaragtay anigoo ku hadlayo magaca Somali Community ahna afhayeenkoodii, haddii la yidhaahdo waxaan ballan qaadaynaa inaan si hufan ula shaqeyno oo aan haddii aan la yidhahdo kana faa'iidaysano serviceka quruxda badan Maxamuud uu nooga warramay. Haddii aan la yidhaahdo aynu offer garaysay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan haddii aan la yidhaahdo aan rajaynaynaa sidii aan uga baranay iyo si kasii casrisan haddii aan la yidhahdo inaan uga faa'iidaysan doono. Waanan ka faa'iidaysan jirna, maaha hadda arrin nooga.
Daahfurka maanta ee xawaalada Taaj ee laga daahfuray magaalada Mombasa ayaa waxaa la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan magaalada tan Mombasa ee gobolka xeebta. Maxamed Cabdi Bootaan, Universal TV, Mombasa.